Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad la shaqaysaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, una qaabilsan tihiin in aad si qarsoodi ah uga soo dejisaan dekedda Muqdisho alaabaha ciidan.
Dowladda, gaar ahaan laamaheeda amniga, ayaa u bandhigay shacabka Meey 11-keedii iyo 13-keedii sanadkan konteenar lagu soo raray agab ciidan oo u qaas ah unugyada ciidan kuwooda haysta tababarada gaarka ah ama fuliyo howlaha aan caadiga ahayn ee ciidan uu u qabto dal, urur, shakhsi iyo sharikad gaar ah. Waxaase su'aalihii ka yimid ay ahaayeen: yay u degayeen? Yaa loo soo xiray? Xaggee laga soo raray? Intayse loo waday? Ilyaas Cali Maxamuud Casir Qalinleh, maamulaha Samadoon General Trading Company oo ah eedaysanaha koowaad ee kiiskan, ayaa maxkamadda u sharaxayo cadeymaha laga helay teleefoonkiisa. Waxaa fariimahan ay ku bilowdeen WhatsApp ku diiwaan gashan nambar laga leeyahay shirkad teleefon oo Kenya ku taal, waxaana lagu sii xawilay mid gudaha ah.
Way soo baxday alaabta deked bakhaarka markaan ka diray kadib, dalabkii labaad Kenyaati waa kii hormahayno, lambarkii hoos liigu soo diray oo ahaa Soomaaliga ahaa, wuxuu ugu dhani alaab kalaan dalbaday ee Ilyas adresska ii soo dir. Alaabti kale alaabtii aan u diray, adresska mar labaad u diray Soomaaligii. Soomaaliga mar labaad alaabtii uu dalbaday, wuxuu ku soo diray storeka, ku soo diray China, waa la soo deliver garay, waa alaabta noocaana. Normal waa la fiirin jiray, normal waa la fiiriyaa, normal waa la fiiriyaa. Marka wax la yaqaano waxaa jiro shirkado badan hadda halkan fadhiyaanu jiro oo alaabtooda waxay yihiin la yaqaano, rigli usoo dhiibtaan. Qalab dhismo wadaa, automatic qalabkiisa dhismihiisa lagu soo qaadaa adoon fiirin. Badanaa haddaa kartoonka jeexda, markuu Xamar yimaado, waxaa lagu leeyahay alaabteeda waa soo jijibisaa. Saa iyadoo laga ordaayo alaabtooda, xataa kuteerka waxaa loogu ilaaliyaa in la daadiyo oo lagu celiyo, xataa waxaa waaye dhibee nooga aan kala kulnaa.
Eedaysanaha labaad, Yunis Xasan Maxamed Rooble, ayaa isna sharikadda u qaabilsan dekedda inuu uga soo saaro agabka dibadda ay ka keenaan, gaar ahaan dalabkan ka yimid Jina. Yaasiin Aweys Maxamed Ibraahim, Cabdinuur Xasan Xuseen Cumar iyo Maxamed Shuceeb Cali Ibraahim ayaa iyana waday gawaari loo diyaariyey gudbinta qalabkan halistiisa leh. Eedaysanayaasha ayaa isku raacay in la gaaday oo ay mid kasta ay filawaa ku tahay sida ay wax u socdaan. Qabiir khaas ah oo safka kula jira xafiiska xeer ilaalinta ayaa marka hore qaatay sharaxaadda aalad kasta ee halkan taal iyo khatarta ka dhalan karto.
Horta waa 19 shay, guddoomiye, sidaan hore kugu sheegay. Intaanay ka kooban yihiin, shay walba hal shay aan inta yaalla oo xagga aan oo yaalla. Waxaa kaloo ku jiro koofiyadaha oo ciidanka oo helmetka ah, ayagana oo gaaraya ilaa 25. Waa 25 koofiyadaha. Waxaa lagu xiri karaa night vision, tooshash, waa kuwa casriga ah oo la isticmaalo. Kanna waa laser aperture aan lahaa, laser aperture qoryaha lagu xirtaa, nalaa ka shidmaayo oo ishaaro ah, nalka meesha uu ku aado shiishka meeshaas waay oo diiradda toosiyey. Kanna waxa weeye qoryaha lagu xiraa oo shiishku fariisiyaa. Nooc cusub waaye hadda ciidamada Uganda sector 1-ka loogu talagalay inay qaataan, oo taliyahooda aabisaa watay ciidanka ayagoon loo qeybanin ay nimankaana soo heleen oo soo gateen. Kuwaan waa kuwii SNA, waa dhar uniformkooda u dambeeyey waa hadda ay soo gateen. Ha taliyahooda bisaa ka watay dharkan. Color monitor waa thermal imaging night vision, waa qalabkan intaanoo shay unu ka kooban yahay. Boxkan ku jiro intaanu dhan laisku xiriirinayaa. Gaadiidka markii nalka loo damiyo, kan gaariga dhexdiisu aa lagu xirayaa. Kanina waa camera oo qaybta hore lagu xiraayo. Waxyaabaha uu qabanayo cajiibka waxa waaye, gaariga haweenkii uu socdaali karaa asagoo nalka u dansan yahay, masaafo nus kilomitr in la eg wax uu ka qabanayo, wax walba oo dhaqaaqayo uu arkaya, si wuxuu ugu soo uga daawanaya inta oo night vision ah. Kan shiishkaa loo adeegsadaa, qoryaha afka hore looga xiraa shiishka inuu u toosan yahay. Cabirka waxaa sheegaya biyahan liquidka oo halkan ku jira. M10 rings aa la lahaa.
Baaraha kiiska, saraakiisha wakiilka uga ah xafiiska xeer ilaalinta qadiyaddan, Axmed Iimaan iyo Axmed Cabdalla.
Ayaa mid kasta ahi isdul taagay silsiladda eedeysanayaasha, agabka iyo qodobada dalabkooda ciqaabeed ku xusan.
Kenyaaska dhigaya wuu jiraa, balse hal maroo dalbay. Waxaanu sheekaan dhan waxay dhex mareen Carab iyo ninkan Cali Hilowle lagu sheegayo. Kenyaatiga meesha maba ku jiraba. Kan Soomaaliga waa waxa English ku hadlaya, kan Soomaaliga waay.
Waa run, caasiyaal degedda ma galaan, laakiin Bakaaraha kulanka ahaa in lagu qaado oo laga raro meesha laga qaado, sababtoo ah meesha koowaad waa alaabtii oo idila la wada qaadaa. Bakaara marka la geeyo kadib aa la rabay distributorada ama dadka iska leh sidaas in loogu dhiibo loo qaado.
Saddexda eedeysane ee baawureyda ah maxkamadda horteeda ay ka qirteen in nin Shabaab ka tirsan oo ah isla ninka dalabka Ilyaas u dalbaday alaabta in uu la soo xiriiray kuna amray inuu alaab uga soo qaadaan suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ninkii geen lahaa waxaa waaye eedeysanaha labaad oo ah Yonis. Saamballaha hadda keennay in yar oo maxkamadda aan hor keennay, laakiin intaani in ka badan waxay yaallaan dekedda Muqdisho. Laba kunteenar ayay ku kala jireen oo laga soo kala bixiyey. Labadaas kunteenar waxaa isugu jiraan marka intaan oo faldembiyeedkii Shabaabka ee dalbadeen ah iyo in kale oo badeeco ah oo shacab Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Eedeysanaha koowaad oo ah Ilyaas Cali Maxamuud. Ilyaas mar walba wuxuu soo qaadaa alaabo kala duwan, ganacsataha u soo qaado ama Shabaabka laftigooda u soo qaado, balse maba uu fiiriyaba. Hadda maxkamadda horteeda uu ka sheegay alaabta la soo qaadayay nuucee tahay, waxa ku jiro isagoon fiirin oo iska soo qaadaa. Qarax xataa wuu soo qaadi karaa. Waxaa la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee shiibinkaa sameynaya, shirkadaha iska leh ee dibadda wax ka soo qaadaya, in ay og yihiin alaab walbo ay soo qaadayaan ee dalkan soo gelinayaan. Sidaas darteed, bacdamaa Ilyaas hadda uu soo geliyey dalka alaabtan maxkamadda aan hor keennay oo Shabaab loo waday, hadday gacanta ku dhigi lahaayeenna khatar weyn oo dhanka amniga ah ee imaan lahayd, sababtoo ah waxaa ku jiro alaabtan mid mida loo sharaxay oo khabiir arrintaasi ku takhasusaa sharaxay. So in ay ku xukunto maxkamadda mid walba qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo raacsanayaa codsigayga maxkamadda in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee alaabaha ay ka xayiran yihiin intii faldembiyeedka ahayd alaabaha xafiiska xeerlaalinta la wareegay annaga gacanta ku hayno. Laakiin maxkamadda waxaan si xushmad looga codsanayaa alaabtan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed maaligelinta ku sameynaya dalka Soomaaliyeed oo shaqo abuurka u sameynayay 3 bilood in ka badanna ay ka xaniban tahay. Waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanaya in loo fasaxo, isla maantaba loo fasaxo, alaabahooda lagu wareejiyo, inta faldembiyeedkeedna xafiiska xeerlaalinta heeso. Maxkamadda aanu ku wareejinayna. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Xalane, Carab, Farayare iyo Sheekh Ciise oo ah qareennada eedeysanayaasha ayaa midba meel uu kaga riixi karo muwakilkiisa ka istaagay kiiskan.
Qalabkan waxaa isticmaali kara cid kasto. Marka hadda aan ka fiirinayna shaashadda, waxaan arkayna, mudane guddoomiye, afar xabo, shan xabo, lix xabo, 10 xabo. Marka caqligal ma aha in la dhaho waxaa loo isticmaalayay ciidanka. Dharkan dhar ciidan ma aha. Maxaa caddaynaya inay dhar ciidan ahayn? Duntiyo wataayaa la yidhi oo lagu harqaami lahay yaa loo tolaa. Qof kastoo sayskii rabo inuu qaato galuusaa ku jiraa la dhahay. Dhar ciidan ma aha. Haddii dhar ciidan ay yihiin, waxaa ku juri lahaay calaamadaha ciidanka, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado, iyo garaadihii aa ku juri lahaay. Kuma jiraan. Mar haddaan qalabkaas uusan soo raacin, beltigii suunkiyaa ku juri lahay kuma jiro, buudkii kuma jiro. Intaas hadday ka maqan tahay, mudane guddoomiye, qalabkan ruuxiisaanba ahaynba qalab ciidan loogu talagalay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in dhacdada sida loo tilmaamay ama baarista ama xafiiska xeer ilaalinta ay u aragtay aysan ahayn, ee xaqiiqda ay tahay inta aan sheegayno, annagoo ka helnay xogta eedeysanayaasha maxkamadda horyaal. Ayagana waaye dadka bixin karo xogta rasmiga ah iyo xaqiiqda. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Alaabta containerka ku jirto asagu wuxuu ku ogaa karaa bill of loadingka ayuu ku ogaa karaa. Bill of loadingkana kuma qoro waxaan inay saaran yihiin. Marka qaab uu ku ogaa karaayey alaabtaas haba yaraatee ma jirto. Taas marka alaabta halkaas uga baxo, lama caddaynin alaabtan oo containerkiisa saareed ka sukow, lama caddaynin xiriir asaga iyo Shabaab ka dhexeeyo, lama caddayn. Dadka soo wacay oo Cali iyo Carab Iyo Cali Hilowle iyo Cali Maxamed iyo lagu sheegay magacyo kala duwan, asagu waxay la mid yihiin macaamiisha caadiga ay la mid yihiin oo si maalinla ah u soo waco. Marka ma yaqaano inay Shabaab ka tirsan yihiin iyo in kale, si uu ku ogaa karane ma jirtaaba yaraatee. Sabab asiga muxuu ahay dadka uu la macaamilaayo oo ganacsiga uu kala dhexeeyane, qof kastana ma jeegaray kariyo inuu Shabaab yahay iyo in kaleeto. Taleefanadiisana sidaan hore u sheegnaba waxay ku qoran yihiin muxuu ahay.
Baabuurtan warqadaheeda gudbinayana waxaa laga soo qaaday Baar Ismaaciil, booliiska jooga hortooda laga soo qaaday, isagoo la dhaqaayo oo laga shaqaynayo, darawalkiisa cadda la soo xidhay. Saas daraaddeed ma jirto wax dembiga u galay oo lagu maxkamadeeyo intaan xarig ku jiray gardarra ah. Mudane guddoomiye, garsooran maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in si degdega xorriyaddiisa loo siiyo muwakilkeyga, loo celiyana gawaaridiisa.
Goobtii haddii ay yimideenne nuuci loo sheega waxaan ahayn la kulmeen, ka hadleenay, yidhaheen waxaan ku heshiinay oo qiimihii iyo waxaanu isuma dhigmaan, ayagoon meel wax isla dhiginne hay-adaha amnigu sidaas ay ku qabteen.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan.
Maxkamaddu waa noo xiran tahay.